Waa arkayseen nin waalanoo la soo gamay oo Baran iyo Sanaag baryahan marmarayay inaan weli dowladda u shaqeeyo, dekadaha ka shaqeeyana weheliyo. Hay-adaha amniga iyo wasiirada iyo dowladdu waxay u fasaxan tahay cid kasta oo Puntland qalalaasa ay leedahay deganaansho la'aanteeda ku faydan inaan madax sare lala soo xidhiidhin, tallaabo laga qaadi karo. Dowladda Puntland runtii waxaad u malaysaa mashaariicdii aidkii in la siyaasadeeyey, laakiin waxaa naga go-an wixii la soo gaara si saxa in loo maamulo, wixii kalena isku tashi iyo dunida inaanu galgal u yeelno, la saaxiibno dunida, la macaamilo, oo welibana waxa ugu weyne Puntland lagu wadaa ay maalgashi noqoto. Marka Puntland deganaanshaha laga rabaa. Waxaan kaloo dowladdani aysan dulqaad u lahayn oan rabnaa inaan caddayno, dowladdii federaalka waayada tan habartayda la'aan dad cunno bay ku darsatay baa layidhi. Awal mashaariic baa la siyaasadaynayay, dastuurkii baa la laalay. Hadda waxay bilowday inay isteydadii qalalaase ka rido oo lacag ku finance kara sidii isteydada deganaansho la'aan looga samayn lahaa. Waa arkayseen nin waalanoo la soo gamay oo Baran iyo Sanaag baryahan marmarayay inaan weli dowladda u shaqeeyo, dekadaha ka shaqeeyana weheliyo. Hay-adaha amniga iyo wasiirada iyo dowladdu waxay u fasaxan tahay cid kasta oo Puntland qalalaasa ay leedahay deganaansho la'aanteeda ku faydan inaan madax sare lala soo xidhiidhin, tallaabo laga qaadi karo. Puntland siyaasiyan waa difaacaynaa, waana isku tashanaysaa. Jubbaland waan bogaadinaynaa madaxweynaheedu inuu badbaadsaday dastuurkiisii iyo dowladdiisa. Ay sabab tahay maalintii Jubbaland lagu adkaaday teeramkii hore Xasan Sheikh in Jubbaland la dhiso oo madaxdii maalintaa Puntland joogtay oo statekii ugu horreeyaha ay tacab gelisay, maalintii Jubbaland lagaga adkaado sanadii mar ay uu ku mashquulsanaa. Maanta haddii madaxweynaheedii gartay haddaad waxa Xamar lagu hayo saxeexdo, wixii aad intaa kasoo shaqaynaysaa duliso dastuurkaa ugu horreeya federaalkii, waa ku bogaadinaynaa. Wali waxaan soo dhaweynaa doorashadiisa qabso, waana ku garab taagana, aadna waa u soo dhaweynaynaa inaanu la shaqayno. Waxaan kaloo dhiirinaynaa madaxda kale ee dowladaha federaalka, Qoorqoor, Guudlaawe, Lafta Gareen, Soomaaliya raasamaal waxa dastuurkiina iyo wakti xileedkiina doorashadiina qabsada. Federaalka hadhow haddii isteedadu inoo badbaadaan wuxuun baynu qaban karaynaa. Dadka reer Puntland waxaan u dardaarmayaa midnimo, soo jeed, inay indhaha furaan. Wixii Xamar laga soo tuuraa, Madaxweyne Siciid Deni iyo Lugatoor iyo wasiirada halkan fadhiya duulaan kuma he. 26 sano wixii laga soo shaqeynayo Puntland oo federaal raba in la burburiyo, waa in la difaaca. Dadkeena waa inuu wacyigiisu kor waa inuu jiraa. Dadka reer Puntland waxay dad gabowey, waxay ku suntanaayeen meel kastoy jiraan iyo aragti kastoo la kala duwan yahay raasamaalka Puntland iyo deganaanshaheeda iyo ammaankeeda iyo dowladnimadeeda inay u turaan. Inta naga aragti duwan waxaan leenahay Puntland waa raasamaal aynu wada leenahay, in badanoo ka mid a horey ugu soo shaqeeyeen, berri baad madax ka noqon doontaan. Puntland midnimadeeda iyo dowladnimadeeda iyo deganaanshaheeda ha la adkeeyo. Xil yaroo meel laga hayo xoogaa shilmo oo Xamar laga bixiya Puntland yaan lagu duminin. Runtii waa intaasaan iyaga laftigooda odhan lahaa. Waxaan kaloo leenahay dowladda Puntland waxaa ka go-an Puntland daryeelkeeda iyo horumarinteeda. Golo dowladdu shaqo xoog la wanaagsan bay gacanta ku haysaa. Waa arkayseen safaradii badnaa ee meel walba lagu maray si xoogagaa loogu soo noqo, waana ka jawaabi doonaa wax kastoo baaya oo la qaban karo. Arrinta hay-adaha caalamiga ah, hay-adaha caalamigu way ku mahadsan yihiin wixii ay Puntland qabteen. Haddaysan shaqayn oo Puntland isgarab taagin, wax badan oo deganaanshaha wax badan oo horumaroo la gaadhay lama gaadheen. Laakiin waxaan rabnaa inaan si wada jira u shaqayno oo qorshayaasha Puntland dowlad ahaan u degsan laga shaqeeyo. Hal arrin baan rabaa inaan tilmaamo. Dhaqaalaha ugu badani wuxuu galaa kaadhadh la bixiyo iyo dad wax la siiyo oo tuulooyin iyo miyi jooga. Waa waxtar weyn oo dadka gaadha, laakiin cilalka ugu badan ee dadku inay xoolihii miyi kasoo hayaamaan buu qayb ka yahay. Waa in la helaa qorshe lagu horumarinayo, haddii la doono loo duwo kuwa xoolaha dhaqanaya, xoolaha ku nagaaday.
Iyo beeralayda yaryarkaa in kuwaa loo duwo la siiyo si dadku ugu tartamo in xoolihii dib loo dhaqdo. Waxaynu u baahan nahay hay'adaha caalamigu mar labaad waa u mahad celinaya, lakin waxaan rabnaa qorshayaashayada kuwaasaa idinkuna madaxdiinu iyo dowladihii bixiyey deeqaha ay idinku ammaani doonaan in qorshayaashayada lana kula wada shaqeeyo. Si dhowna waa idinla shaqaynaynaa. Weliba waxaa aada u nasiib wanaagu ah, inta badan hay'adaha waxaa jooga dad Soomaaliyeed oo intooda badan le hadday doonaan reer Puntland yihiin. In badanoo hay'adaha caalamiga soo shaqeeyey baa siyaasadda soo galay oo wasiiro iyo madax iyo xildhibaan iyo noqday. Dee beri madaxdii dalka laftigiina tiino, John iyo Carol iyo meesha aad uma joogaan. Waxaa la rabaa inaad dalkan laftigiina u fakertaan oo wasaaradihii aad si dhow ula shaqaysaan. Waxaana rabnaa idinka iyo internationalka kaleba meesha ay ugu jecelyihin Soomaaliya inay la shaqeynaya Puntland noqoto. Isabtee si dhow baan rabnaa inaan idinla shaqeyno oo serious ah. Aad iyo aad baan idin u bogaadinayaa munaasabadan. Wasiir Doonyaale dadaalkiisa iyo wasaaradda iyo waxa ka muuqdaan, insha Allahu annana waa garab taagan, wasaarada kale ay partnerka yihiinna insha Allahu tacaala dadaalkaas gacmaha lala qabto. Laakiin waxaa aada u muhiima beeralaydu, markaan halkan soo maray waxa aan ku arkay, waxaan aada ugu farxay badan baa jiray. Wax badan aan islahayn Puntland way jiraan. Sisintii la shiiday baan arkay, canabkii baan arkay. Canabku waxaan islaa Baydhabo buu Soomaaliya ka baxaa. Wixii aynu cuni lahayn iyo quudkana. Midda labaad, xilligan mashaariic lacagaha ugu badane xitaa aan dulsaarka lahayn caalamku Soomaaliya siiyey oo hadda bangiyadeena Puntland joogaana ay hayaan, wax soo saarka u badan beeralayda u badan. Marka beeralayda laftigeedu in laga caawiyo wasaaradda maaliyadda iyo wasaaradda beeraha iyo sidii maalgashigaas beeralayda wax gacan weyn looga siin lahaa, weli xilli dheer lagu bixinayo. Beeruhuna waa beero waaweyn iyo beero yaryar, iyaga laftigooda laba siyaasadood loogu kala samayn lahaa. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.